Warbaahintu akhriyay guddoomiyaha amniga iyo cadaaladda Mudane Yuusuf Xasan Mursal.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinteenii ku bahawday Southern Media Corporation oo aan diiradda ku saari doonno haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo xaaladaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Cawada waxaan diiradda saari doonnaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowgii musharaxiinta oo kala dhaqaaqay ayaan diiradda saari doonaa. Maxay ku kala dhaqaaqeen? Maxaa soo kala dhex galay? Su-aalahaasi inaan fahamnaa loo baahan yahay, laakiin waxaan ku hormari doonaa hadday ii suura gasho. Waxaan rabaa in cod aan idin maqashiiyo.
Mudane Yuusuf Xasan Mursal.
Codkaan haddii uu noo suuro galo ayaan sii daynaynaa. Macnihii Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn. Si kale haddaan u dhigo, magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd 13-ka Desembar waxaa lagu qabtay xaflad ayaa lagu qabtay, taasoo xasuuqii magaalada Baydhabo iyo afduubkii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur looga hadlayay. Waa looga hadli karaa, laakiin waxbaa isku qasnaa, walaa xawla, waxbaa hoos yaalla, wax la isku dardaray, oolyo iyo shaah la isku daray ayaa meeshaasi ka muuqday. Annaguna haddaan nahay ee dadka ka soo jeeda Mayland oo mar walba u taagan xaqa, ma rabno in ooliyada iyo baansiinka iyo shaaha la isku daro. Waxaan rabnaa in xalaashuna ay xalaal ahaato, xaaraantuna ay xaaraan ahaato, oo aan la isku milin. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay xalaashu way caddahay, xaaraantana way caddahay. Laakiin Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo xiran,
Lagu geystay magaalada Baydhabo, xasuuqii Bariire.
bal aan dhegaysano bayaankan marka ugu horreysa. Bayaankan markaan dhegaysano
Markii doorashada maylaadays la gobado fadi musharaxiinta xorriyadooda la ayiro maalin kasta qof la dhibaateeyo maalinta qof.
wax badan ayaan ogaanaynaa. Bayaankaan aan dhegaysanaynaa marka hore, bayaankaan aan dhegaysanaynaa horta marka hore markaas.
Gabagabada kulanka ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray waxaa warbaahintu akhriyay guddoomiyaha amniga iyo cadaaladda Mudane Yuusuf Xasan Mursal.
In dowladda federaalka ay si degdeg ah oo shuruud la'aan ah xorriyaddiisa u siiso musharax Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo maanta afduubkiisa 3 sano jirsaday, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado kuwii bixiyey amarkii lagu xasuuqay dadkii shacabka ahaa ee dhigayay banaanbaxa nabadeed, iyagoo ka falcelinayay afduubkii loo geystay musharaxooda loogana hor istaagay doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Namber 2, waxaan si wada jir ah u soo dhoweynaynaa dadaalada ay sameeyeen qareennada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalka Australia. Waxaan si wada jir ah u soo dhoweynaynaa dadaalada ay sameeyeen qareennada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalka Australia, kuwaasoo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka ee International Criminal Court ICC u gudbiyey dacwad ka dhan ah kuwii ka dambeeyey xasuuqii dadka shacabka ahaa loogu geystay magaalada Baydhabo, xasuuqii Bariire, cunaqabatayntii la saaray ama godoomintii la saaray magaalada Kismaayo iyo kuwo kale, maadaama Soomaaliya aanay ka jirin garsoor ka madax bannaan laamaha fulinta ee dowladda federaalka. Namber 3, si looga fogaado doorasho mar kale dhiig ku daata oo ka dhacda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khusayso in la hakiyo doorashada, shir wadatashiana la isugu yimaado si loo joojiyo boobka loona xalliyo dhammaan tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, si tartanka doorashadu u noqdo mid furan oo mid daah furan oo ay ka wada qaybgeli karaan dhammaan musharaxiinta ka soo jeeda beesha kursigu ka dhexeeyo, iyadoo aan loo eegaynin muxaafad iyo mucaarad midna.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Waayahay, Goobjoog waa maqasheen.
Meeshaan ereyo fiifiican iyo ereyo aan fiicfiicnayn ayaa la isku qasay. Ereyada fiifiican suuxiso waaye, laakiin xaqiiqada waxaa weeye inay shaqaalo yihiin. Mar kaleaan ku celin doonaa, Mukhtaar Robow difaaciisii wax la isku qabsan kara ma ahan. Farmaajo inuu Baydhabo gumaaday, Lafta Gareen uu geystay, taangiga Itoobiyaanka u adeegsaday, wax la og yahay waayo. Laakiin nimanka Hawiye iyaguna caana ma shubin. 2016-kii ka hor, 2014-kii Xasan Sheekh Maxamuud kaarihii Etoobiya Xasan Aadan Kerow markii la dilaayay, lixda gobol la kala goynayay, waa wada ognahay. Marka qofka qadiyadda Mukhtaar Robow difaacaya waa in uu ka beri noqdaa labada jaanib kambani ee cadowga ku ah Raxaweyn, doonaya in dhulkooda, dadkooda, diintooda iyo maalkooda iyo dunyadoodaba ay macnihii dukum daakum ka dhigaan. Haddaan tacliiq yar aan saaro, fasiraad yar haddaan saaro macnihii war saxaafadeedkaas oo Yuusuf Xasan oo jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku jira uu akrinayay, kaarka Mukhtaar Robowna marsanaya. Horta Yuusuf derbiga wuxuu ku dhegsaday kaarihii 2014-kii ADC da marka la kala gooyey shirkii lixda gobol, Xasan Sheekh Maxamuud kaaraha Etoobiya u adeegsaday. Ninka usha sidaa u taagaya oo kaaraha Itoobiyaanka hor taagan, qadiyadda lixda gobol ee Mayland difaacaya aad u jeedaan, 2014-kii malaaq u dhashay Mayland uu ahaa. Saddex gobol ma rabno, lix gobol baan rabnaa kaaraha isu dhigay buu ahaa. Waxaana dardarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan oo wada socda ayaa kaaraha shacabka dardarsiiyey. Marka nimankan hadda magaalada Muqdisho ku shiray oo Mukhtaar Robow kaarkiisa qaadanaya, kaarihii 2014-kii ayay derbiga ku dhegsadeen, waxayna ka dhigeen ay dadka u tusaayaan kaarahaasi inuu yahay 2018-kii 13-kii December. Baadil waaye, buhtaanun cadiimun waaye, marin habaamin waaye. Waa in ay dhahaan, ay ku daraan 13-kii December xasuuqaa ka dhacay Baydhabo, cabdibilayaashaasaa dadka lagu macnihii garbaduubay, taangiyaa loo adeegsaday. Taangigaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan ayaa dadka marsiiyey. Taangigan derbiga ku sawiran 2014-kii ADC da lixda gobol markii la kala goynayay inay dhahaan bay ahayd. Ma dhihin oo ummadda been bay u sheegeen. Se annagaa ka dambaynay oo ilaahay lixdii gobol taagnayn, annagaa ummadda runta u sheegayna, Ilaahayna ugu dhowaanayna. Maxaad Hawiye iyo Daarood aad u kala sokaysanaysaa wariyaa? Shalay Shariif Xasan, Xasan Shiiqaa keenay, maantana Lafta Gareen Farmaajo oo Daaroodoo keenay. Maxaad u kala sokaysanaysaa? Qadiyadda Mukhtaar Robow waa Koonfur kulman waaye. Qodobkaasi waan isla fahmnay. War saxaafadeedka waxaa ka mid ah Yuusuf Xasan Mursal uu leeyahay, wuxuu leeyahay qareennadii Australia oo maxkamadda ICC, International Criminal Court, dacwaddii ay u gudbiyeen waa hambaliyaynaynaa, annagaa hambaliyaynaynaa taas, annagaana idinkaga horreynay, waraaqo badan meelo badan aan dhignay. Ko sidoo kale wuxuu yidhi waa in xuriyaddiisii la siiyaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur bilaa shuruud. Sax waaye, xaq uu u leeyahay waa yahay. Weliba xuriyaddii siyaasadeed in lagu daro waayo, xuriyad keliya maa ninkan qadiyadu u taagan yahay. Number three, laakiin meeshay u socdaan bal fiiri. Haaruun Macruuf wuu mahadsan yahay bay dhaheen, waraysiga isagaa macnihii ka qaaday, wuu mahadsan yahay. Yuusuf Xasan markuu Haaruun Macruuf oo Ogaadeen ah oo 100 qabiil leh uu u mahadnaqaayo, ma wariyaal Raxweyn oo loo mahadnaqaa la waayey oo Mukhtaar Robow intaasi difaacayay? Macnahaygu maan aniga in la ii mahadnaqo, aniga laa shukri calaa waajibaan ahay, budo gooni u tumanaan ahay, laakiin malaayiin suxufiyiin Raxweynaa joogta oo qadiyadan macnihii qaarkood loo xiray, qaarkood ma arkaysa macnihii laga yaabo in loo jirdilay. Ma u mahadnaqi karo? Haaruun Macruuf muxuu u qabtay Raxweyn? Waxba uma qabanin. Hadda ma fahmaysaa? In badan ayuu Haaruun Macruuf raadinayey Mukhtaar Robow inuu waraysi siiyo.
Laakiin waa uu ka diiday Sheekh Mukhtaar Robow. Anaa markhaati ka ah goobjoogayaashii Yuusuf Xasan iyo ninka la yidhaha Bilaal. Mukhtaar Robow wuxuu ku yidhi: "Iga daaya, iga daaya, war iga daaya." Way geliyeen, iyagaa geliyey. Sidoo kale wuxuu Mukhtaar Robow uu ku yidhi: "War heedha, Shariif Xasan kan dhibaatada kow i geliyey isaga waaye e, ka hara, ka hara, ka jooga." Dalaq boorkiisay isku soo sawireen. Ma isku diidannahay? Xagga dhig. Meesha aan u soo socdo oo ay shaqaale u yihiin aan kuu sheegaa. Waxay leeyihiin go'doomintii la saaray waan cambaaraynaynaa. Go'doomintii, ma arkaysee, Kismaayo Axmed Madoobe la saaray. Oo adiga Raxaweyn haddaad tahay, lix gobol baaba leedahay. Axmed Madoobe haddii go'aan macnihii la go'doomiyo dhulka Digil iyo Mirifle xoogga uu ku haysto, maxaad u difaacaysaa? Sow lama rabin inaa hambaliyeysid? Meeshii la rabay inaa hambaliyeysid ninkii dhulkaaga ku soo duulay, ninkii dekadaadii haysta, ninka Imey iyo Dhagax Buur ka yimaaday, meeshii la rabay. War haddiiba la go'doomiyey, waaba gaal feer ku dil, gaal feer ku dil. Wax la heli kara miya? Waaba one macnihii one subag sii waayabe. Haddiiba, ma arkaysa, adigii aad go'doomin weyday, haddii Axmed Madoobe oo macnihii dadka xaafadaha iyo tuulooyin ka raraaya Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida kale go'doon la geliyey, sawaaxiliga iyo sambuurta isagoo wata, macnihii go'doonba la geliyey oo meesha laga eryaayo, adiga inaa hambaliyaysay ahayd oo aad sii diyaar garowdid kastuumahaaga iyo dabagaabkaaga iyo kaakigaaga iyo macnihii salabkaaga, booshkaaga inaad diyaarsatid oo macnihii waaba laguu fududeeyey inaad macnihii jabhadayn ay isu diyaarisid oo dhulkaaga aad macnihii u tashatay ahayd. Inuu kuu soo xulo xildhibaano maba ahaynba. Meeshaasi dabadhoonnimo, dabadhilifnimo tii ugu dambaysay waad ka aragtaa. Sidoo kale Yuusuf Xasan Mursal war-saxaafadeedkiisa waxaa ka mid ah dadkii Beriire lagu laayey xaqoodaan raadinaynaa, waan u taagannahay. Aan isweydiino marka, Beriire goormee dad lagu laayey? Ma haddaa mise 13-kii December ka hor? Ka hor waaye. Okay, Beriire dadka lagu laayey uu Yuusuf Xasan u doodaayo yay yihiin haddana? Kow, ma Raxaweyn ba? Ilaan isagu waa Raxaweyn. Kow, Raxaweyn ma ahan. Beriire dadka lagu laayey dad mooryaan, Shabaab, argagixiso, Habargidir oo beeraha Digil Mirifle marna shaatiga cimaamadda dowladnimada, marna shaatiga macnihii dowladnimada ku haysta cambaha iyo qudaarta dhulka nafaqada leh, marna ma arkayse macnihii gafuurka intay soo duubtaan magaca Shabaab ku haysta waaye Beriire dadkii lagu laayay. Hadda ma fahmaysaa yaa laayey? Hadda su-aalaan isweydiinaynaa marka, yaa laayey? Intay Shabaab iska soo dhigaan beeraha dadkana ay qabsadaan, mooryaanta Habargidir ay Raxaweyn layn jireen, yaa laayey waaye? Waxaa laayay dowladda federaalka, laakiin yaa lagu eedeynayey? Oo macnihii Habargidir markii macnihii Beriire duqaynta ay dhacday oo meydadkooda ma duugayna ay dhaheen ilaa iyo magna la siiyo, yaa macnihii ay ku eedeynayeen Habargidirta? Siiba Cayr waxay ku eedeynayeen wasiirkii gaashaandhigga markaasi jiray oo la yidhaahdo Mudane Cabdirashiid Elfis, oo u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, geesi ah, guddoomiyihii gobolka Bayna ahaa. Sidoo kale Madaxweyne Mukhtaar Robow ilaa iyo Bakool ilaa iyo Baydhabo meel walboo ka dega, macnihii isaga macnihii daba socday oo macnihii oo usha u hayay. Marka macnaheedu sow ma ahan ko Shabaab Habargidir oo dhul Digil iyo Mirifle magaca diineed ku gumaadaysoo haysata ayaan u doodaa? Sow nama lihid, Yuusuf Xasanow? Waa qodob. Qodobka labaad, marka aad leedahay macnihii Beriire dadkii lagu laayey ayaan wixii laayay baan dacwad ka nahay haddaad leedahay, waxa laayay sow Cabdirashiid ina adeerkaa ma ahan ay Habar Gidirta ku eedaynayso? Dowladdaasi ballaaran inta la eg way ku dhici waayeen inay ku eedeeyaan Farmaajo, way ku dhici waayeen inay ku eedeeyaan Xasan Cali Khayre, way ku dhici waayeen wasiirada kala duwan. Waxay kala soo baxeen, fiiri, Shabeel ilmahaaga geelaa ku joogjoogsadaa la yidhi. Geel ma ahane.
Ari baa ku joogjoogsaduu yidhi, waayo geel uma dhowaan karo, ariguu ka adag yahay. Waxaan ula jeedaa macnihii nimankan oo Cabdirashiid iska tooxsaday oo markii dambena yidhi ku cadaadiyey Khayre iyo dowladdaba Cabdirashiid in jagada laga qaado, maadaama nin xaninyala uu yahay, waajibkiisii qaranna uu gudanayo oo argagixiso in lala dagaalamana ay tahay. Marka sow macnaheedu maahan Cabdirashiid ayaa macnihii Cabdirashiidkii oo la tooxsaday oo Raxweyn u dhashay, wasaaradda gaashaandhigga joogay oo Habargidir ay ku eedeynaysay, yaa meeshaa ka difaaci lahaydeen, isagii dambiile gooniya soo kama dhigaysaan walaalkiini? War waxaan lax waaye, laxdana ma arkaysa macnihii shalalkii la dhigo ayaa lagu bireeyaa, cirkana ma aragto ilaa iyo la bireeya maahane. War meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma yaqaanaan, they do not know, waxba ma kala ogaba. Hadalka ku soo noqonayo ya waranka ku soo noqonayo ay tuurayaan ma yaqaanaan. Waaya hadda aan idinla hadlayno, Mukhtaar Robow ayaa Hawiya laayay, cayr laayay ayay baraha bulshada la taagan yihiin. Now waa kuu shidi karaa, haye, kuma quus qaadanayaan, jukadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku jiraan. Waaya haddii Habar Gidir oo argagixiso ah, Shabaab oo dhulkii Digil iyo Mirifle Beriire macnihii xaaraan ku haysatay, tuutaha dowladda iyo magaca Shabaab ku dilaysay, Yuusufow aad u doodeen, haddii Axmed Madoobe oo ka yimaada Imey iyo Dhagax Buur oo macnihii go'doon la geliyey dhulka Digil iyo Mirifle haysta, meeshaad hambalyayn lahaydeen aad u doodeen, war saxaafadeedkiini maxaad ugu soo dari weydeen? Cabbaasiraaji dablihii dilay cadaalad waa in la marsiiyaa, la toogtaa. War saxaafadeedkiini maxaa ugu soo dari weydeen? Ma waanu ahayn Cabbaasiraaji wasiir u dhashay Raxaweyn oo federaalka Soomaaliyeed ku jiray, ninka dilay uu yahay dablahan aad u jeedaan oo cayr ah, Habar Gidir ah, yaa macnihii jikada aad ku jirtaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa ku jufo ah, macnihii maxaa xataa war saxaafadeedkiina aa ugu soo dari weydeen, aada u dhihi weydeen Cabbaasiraaji dable Caydiidkii dilayna waa in maxkamadda ay toogataa, tiirka la geeyaa? Ha naf Ilaahay sharciga uu dejiyey iyo kan qaanuunka caalamiga ah labadaba naftii naf gardara ku goysa waa in la dilaa. Maxaa u dhihi weydeen haddii qadiyad Mukhtaar Robow iyo Digil iyo Miriflinimo a ku socotaan? War waxbaa isku qasaysaan, waryaa, been baa sheegaysaan. Waaya Beriire oo argagixiso la laayay oo dhulka Digil iyo Mirifle ku soo duushay 7000, macnihi 1007 kun kilomitr ka timaaday, waad u doodeen. Waayahay, gurigii Isaaq Garow, ninkii Isaaq Jirde Xuseen gurigii laga gatay oo Raxweyn ay ka gadatay, Isaaq Garow uu gatay, wiilashii Garre ee Raxweyn, Taleex, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siiba Habar Eji Cayr, hoobiyaan saaranaynaa Villa Soomaaliya aan ku duqayno ay diideen, ay dhaheen guryaha kale Soomaalida, Dirta iyo Daaroodka iyo Hawiyaha kale saarta. Markay sidaa dhaheen, Cabdiraxmaan uu toogtay oo dhallinyaradaasi macnihii dhiiggooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Habargidir ay daadiyeen. Maxaad ugu doodi weydeen? Maxaad ugu dari weydeen war saxaafadeedkeennii? Been baa sheegaysaan. Marka waayahay, Beriiraad u doodeen, mooryaan lagu laayay argixisaa, afar ayaa Buluqley lagu dilay, shiniilayaal ah. 20 kilomitr bariga Dhuusamareeb waxaa lagu dilay dhalinyaro Raxweyn oo shiniilayaal oo xalaal quudata ah. Cidda dishay waa la yaqaana, Habar Gidir baa dishay. Sheekh Shaakir wuxuu yidhi gacantaan ku haynaa. Maxaad u dhihi la-diin Habar Gidiray faraha naga soo saara dadkii aad naga disheen, dadkii dilay oo aad dhahdeen gacantaa ku haysa? War saxaafadeedka maxaa loogu soo dari waayey haddii qadiyadda aad u taagantihiin ay tahay tii Mukhtaar Robow iyo Digil iyo Mirifle? Waaya, Gaalkacyo 15 qofood oo macnihii bagaashlayaal ah dukaamadoodii laga soo kaxeeyey goor maqriba ayaa lagu laayay, Habargidir ay ku laysay duleedka Gaalkacyo si bani aadamnimo ka baxa. Weliba AK-47 laguma dilin oo dhashiika inta loo qaatay ayaa dhaay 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 lagu siiyey. Habeenkiina duleedka ayuu meydadkooda ku baryay Gaalkacyo. Subaxiina markii ay damceen meydadka inay usoo qaataan Baydhabo, lama qaadi karaa la xabadaa loogu daray. Maxaad war saxaafadeedkiina ugu soo dari weydeen? Kabtan Cabdalla oo macnihii taliyihii gaadiidka Danab ayaa lagu dilay Tabakaayo Madow.
Hawiyaa dilay, maxaa war saxaafadeedkiina ugu soo dari weydeen? Mukhtaar Robow iyo Kabtan Cabdallah isku xuquuq waaye, laba Digil iyo Miriflo waaye. Cabbaas Siraaji, Kabtan Cabdallah, Mukhtaar Robow waa macnihi waa isku xuquuq. Axmed Dowlo ayaa nolosha Hawiye ay ku gubeen, siiba Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaaraha beeshiisa macnihii naag baa gubtay. Maxaa macnihii aa uga hadli weydeen Axmed Dowlo? Ilaan Habar Gidir iyo Axmed Dowlo, Axmed Dowlaad isleedihiin, beeraley aad isla tihiin, deris xataa waxaad tihiin reer Axmed Dowlo Jareer Weyne. Habar Gidir waxay jirtaa, ma arkaysa, gobollada dhexay jirtaa, deris maba niinba. Waa u doodeen iyagoo dhul dadow kusoo duulay haysta. Maskiinkan maxaa ugu doodi weydeen? Been baa sheegaysaan marka, been baa sheegaysaan, been waa beentiini. Ha tuugoy, waa laydin ogaaday, annaga horaan idin ogeyn, laakiin waxaad tihiin addoommadii Cali Yuusuf baad addoomma usii tihiin, addoommadii Cali Yuusuf. Warkaygu ma aniga ma shigshigaayo. Yuusuf Xasan Mursal, adiga iyo Bilaal waxba dadkaa qaldina. Addoommadii Cali Yuusuf baad addoommo usii tihiin. Walba addoommo toosa inaad noqotaanaa fiican, laakiin addoon inaad addoon usii noqotaan nasiib darro Raxweyn ku dhacday waa. Jidkaasna Mukhtaar Roobow wuu diiday. Yuusuf Xasan Mursal, adiga halgankan maba ku jirinba. Idaacadda BBC da ninka baabaanshe ee cayr Yuusuf Garaad oo Raxweyn caynaaya, RRA caynaaya, kale macnihii tuun iyo torobora isugu diraaya ayaa ku shaqaalaysiiyey. 2000 ee Raxweyn ay isdilaysay afkaaga ayay isku dileen. Yuusuf Garaad baa kuu soo diray, shaqaalo aad u ahayd ninka baabaanshe oo RRA dhihi jiray faarfaare. Ma fahmaysaa? Markii Mukhtaar Robow kambaynkiisa lagu jirayna waxaad ku qaylaysay Goday iyo Fiintow, Etoobiyaad ku qaylaysay, Addis Ababa ayaad qamri ku cabbaysay. Waxaan aragnay goor aan soo jabnay shiikhii marka la xiray kadib waxaa ku degtay shiikhii xisbigiisii dig amniga cadaalad yaa ku dhiibay. Haddana aad ku degtid ma xuma, waxaad hoos geysay Cabdibuubaa, mooryaantiyaad hoos geysay, haddana waad u doodaysaa, haddana Raxweynaa wadataa. Midda kale, xaaraan waa xaaraan. Lafta Gareen Karasaay xaaraan inuu yahay meesha lagu geeyey halgankeenna, meeshuu ku binanaa ilaa haddana uu ku binan yahay. Raxaweyn inaan loo meerin ay isdoorato oo macnihii aan maqaarsaar la kor keenin, halganka Mukhtaar Robow aan u raacnay kaas waaye. Oo adigu marka xaaraantii maxaad u leedahay? Macnihii doorashada mucaarad iyo muxaafid baa naloo furo, xaaraan waaye, maxaa ka rabtaa? Banaanka maa ka martid? Qadiyad ma wadatid, adaa kursi raba. Now haddii kursi Lafta Gareen uu ku siiyo, Xaniifaan u jeeday ayaan dhawey Lafta Gareen markay Xamar macnihii uu ku shirinayey guddoomiyaasha iyo 77-ka iyo toddobada sida loo salaamayo xataa macnihii qosol qosol aan jirina layska keenaa, dhool caddayn, dib caddayn, farxad, calaashaan kursi aa heshid. Markii la reebay Mukhtaar Robow shalay in laga hadlo way diidaysay. Now haddana macnihii jikadii Cabdiraxmaan Cabdishakuura lagu casuumay. Marka idinku kursi doon baa tihiin, laakiin kursiga waxaa la rabaa inaad ku raadisaan waddo xaaraana ama waddo xalaala, laakiin ooliyada iyo shidaalka aad isku qastaan xalaal iyo xaaraan ma ahan. Waxaan rabnaa annaga, midda aan rabna waxaa weeye, warniyow Mukhtaar Robow, Hawiye iyo Daarood midna uma daba fadhiisanayuu yidhi dhulkaygii iyo qadiyadaydii. Annaga midda aan rabna waxaa wey, adiga ma waxaa rabtaa maqaarsaar? Maqaarsaar ku bedel maa rabtaa, Yuusufow? Mukhtaarkiina waa wadataa. Sidaa haddaa rabta iska dhig qadiyadda Mukhtaar, maqaarsaarnimo kale raadso. Macnihii markay Hawiye wax noqdaan Baydhaba ha ku geystaan, ha kugu adeegtaan, u shaqaysa sidaas, laakiin dhigaya Mukhtaar. Waxaan isku hayno waa intaas. Macnihii waxaan doonaynaa annaga maqaarsaar dambe in Baydhabo iyo Mayland aan la dul keenin. This is why Mukhtaar Robow uu 3 sannadood xabsiga ugu jiro. Haddii maqaarsaarnimo uu rabo, Baydhabo markuu joogay Mukhtaar Robow waa lala soo hadlay, Farmaajaa la soo hadlay, Xasan Cali Khayraa la hadlay, Faad Yaasiinaa la hadlay. Sida aan rabno ma noo yeelaysaa? 77-da Iyo dhulkaaga iyo dadkaaga inaan kugu maamulno ma ogoshahay? Ilaan markii hore iyagaa buruufyada u raray, soomaan? Buruufyada iyagaa u raray, sirdoonka Soomaaliyuu deganaa, iyagaa Baydhabo geeyey. Mise waa isku diidannahay? Ballan bay lahaayeen, waatan uu leeyahay ballamaadkiibay iiga baxeen. Oo maqaarsaar haddii la doonaayo, Mukhtaar muu noo noqdo? Mukhtaar muxuu 3 sano u xiran yahay? Aniga maqaarsaar ma noqonayo. Aniga macnihii dhaxalkayga awoowe Hawii Daarood uma daba fadhiisanayuu yidhi Mukhtaar Robow. Adigiina waxaad u daba fadhidaa Deni, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo la kadaalika. Marka nimayahow, meeshaan in la isku dheeldheelo maahan. War Digil Mirifle nadiifa noqo, dadka idinkaa ugu badan laandheera ah, Mayland baa tihiin. Maxaad macnihii jikada Hawiye iyo Daarood ugu kala jirtaan? Haddii jikadii Daarood aydan ka soo baxaynin, Mukhtaar iska dhiga, la mid noqda Lafta Gareen, because Lafta Gareen maqaarsaar Daarood waay. Adigana maqaarsaar Hawiye toos u noqo. Dhig hee laft macnihii Mukhtaar. Marka dhig, ha qaldin dadka. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa qofkii dhegale waa uu maqlay. Maalin dambena la isku siri maayo. Xafladda la dhigaayo, haddii la dhigaayo, Mukhtaar nadiif ha loogu dhigo. Qadiyadda Digil iyo Mirifle oo aan la labnayn, Daarood iyo Hawiye midna aan macnihii ku dhex jirin, oo aan macnihii aan kaar loogu samaynaynin, waa in laga hadlaa. Nin walba oo Raxaweynana waajib dul saaran waay saas, because dhammaanteenna dil toogashaan ku xukumanahay. Waxaana dilka toogashada nagu xukumay duul daalimiina, waa Saldheer iyo Salbalaar waay. Tay dhigeenna waa la ogyahay. 91-dii labadii cagabararkii Madiinatulmowt Daarood baa dhigay, Farmaajo iyo reerahooda number one ay yihiin. 13-kii December Xasan Cali Khayre oo Hawiye ah iyo Farmaajo oo Daarooda ayaa dhigay. Waa yahay, 2014-kii tii dhacday Hawiyaa dhigay. 1996-dii Caydiid markuu Bakaaraha idinku gubaayey Hawiyaa dhigay. Naar meel qabow male. Maxaad ugu daba dhilifaynaysaan marka? Seed iiga gedi kartaa? Farmaajo ma ogoli, macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Shabeellada Hoose haysta ayaan ogolahay. See aniga iiga gadaysaa? Qadiyad maahan taasi, qadiyad Digil iyo Mirifloman. Digil iyo Miriflow, come to the truth. Runta u imow. Runta, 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 runtaa ku daweynaysa.
Ka mid ahay dadka u sharaxan xildhibaannimada. Doorashada dadban oo lagu heshiiyey oo duruufo kala duwan ay soo martay.
Bal aan dhegaysano meeshaan.
Xaqiiqdii waxaa sharaf noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno xafladda uu isku rashaxaayo Genaraal Yuusuf. Genaraal Yuusuf ani asaga taariikh dheer ayaa naga dhexayso, ilaa iyo 2006-dii ayaan isnaqiinay. Muddo dheer ayaan kusoo wada shaqaynay xaalado kala duwan oo aan qarankan iyo shacabka Soomaaliyeed ugu soo wada adeegaynay. Waxaan ku tuhmayaa ammaano iyo geesinimo. Inaan ka soo qayb galo marka xafladdiisa uu isku sharxaayo sharaf ayay ii tahay. Meeshaan war badan kama bannaana. Wixii war la dhihi lahaa markuu aftahan kaa hormaro xaalkaagama fiicna. Marka Jaabira wixii war ahaa ku galgashay, waktigana waa kooban yahay. Meeshaan generaalka sharaxaad badan qarankan iyo shacabkiisa ugama baahno.
Waa la ba'ay. Mid walba midka aad is leedahay uu ugu roo yahay, anaa weliba aad u ixtiraamaya ninkaas hadlaaya. Waa kaa marka ugu dambaysa wuxuu macnihii ku xaarayaa, salliguu ku xaarayaa. Baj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 . Waa gaashaan la sare, academic Turki ah, yah, macnihii taliya ku-xigeenkii Nisan noqday. Ma fahmaysaa? Wuxuu la taagan yahay ani haddaan aniga ahay indha caddana aan la saaxiib ahay, magacaasna aan leeyahay Raxweyn, waa dhuuman lahaa, ma imaadeen xafladdaas. Waa wasiirka keliya dowladda federaalka Soomaaliyeed tuuggii ugu weynaa Digil iyo Mirifle dhibaateeyey, 20 sano biyaha webiga Shabeelle ka iibinayey, ninka ugu ammaanada fiican ku tilmaamay waay, waa Cabdiqaadir Nuur Jaamac, gaashan la sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Haye, haye, hadde haye, haye, kii aad is leedahay uu ugu roo yahay, ninka ugu ildheerba Haa, isagaa u liitee kan ugu ayaan daran, tuuggii ugu weynaa. Inna lilaahi wa inaahu ilayhi raajicuun. Tuuggii Soomaali oo dhan ay wada og tahay, Soomaaliya dowlad kama jirta daraad ugu dambaysa dhahay yaa oo Baydhabo macnihii tuun iyo Toroboro isdagaashan macnihii tegey, Raxaweyn ma jirta lahaa, Shabeellada Hoose masaajidda cashuuraay. Cabduqaadir Nuur Jaamac maanta wuxuu leeyahay generaalka janan yaa ka dhigay. Indhacadde dowladdii Siyaad Barre markay jirtay laba alifle isagoo ah ayay dowladdu dhacday. Ilji buu wadi jiray. Ilji ma taqaanaa? Baabuurtii iljiga la dhihi jiray oo macnihii fariinka badan aan lahayn, marka la joojinaayo alwaaxa lagu taakayn jiray ayuu wadi jiray. Qamrina uu cabaayey, wuuna tuman jiray. Marka wuxuu yidhi wax badan baan soo wada shaqaynay, nin geesiya, ammaano leh, Soomaali wax u soo qabtay ayuu yidhi. Raxweyn marka Soomaali ma ahan miya, Cabdiqaadir Nuur Jaamacow? Waaye marka uu leeyahay wax badan baan soo wada shaqaynay, Indhacadde shaqadiis tuuganimay ahayd, dadkaagi inuu dhaco, biyaha uu ka iibiyo, kufsado, barakiciyo, guryaha nolosha uu ku gubo dadka Raxweynta, shaqadiistaas ma taasaa kala soo shaqaysa? Waa yahay. Indhacadday adiga see usoo wada shaqayseen, Cabdiqaadir Nuur Jaamacow? Ha iga xumaanin, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Digil Mirifle aan ugu jecelahay aad ka mid tahay, laakiin jacaylka aan ku jecelahay ya dhogortaada ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Karti iyo raganimo aan kugu tabo sida Mukhtaar Robow oo kale ayay ahayd, Cabdiqaadir Nuur Jaamacow. Hadda ma fahmaysaa? Marka Indhacadde waxa aad kala soo shaqaysay, Indhacadde CV-giisa waa la garanayaa. Xoole melihi markuu leeyahay, Shabeellada Hoose xoolihii uu ka sameeyey, saamtareelyaal buu Sacuudiga ku leeyahay, Soomaali baa ka shaqaysay, saamtareelyaashiisa waa la ogyahay. Waxba ma haystuu leeyahay, waa beenlow, waa kadaa'ib, waa xashiishyo cab. Shabeellada Hoose xashiishuu ku beeri jiray, xataa uu dhoofin jiray. Marka inaan ogaado waaye, aad baan usoo wada shaqaynay. Adiga iyo Yuusuf Indhacadde maxaa kusoo wada shaqayseen haddaanay ahayn gumaadka Raxaweyn Shabeellada Hoose? Maxaa kaleetoo kasoo wada shaqayseen? Midda kale, Cabdiqaadir Nuur Jaamacow, anigu waan yaabanaa. Indhacadda boorkiisu waa ka hadlaysaa, Cabbaasraajina maalin waa ka hadli laadahay, wasiirkii cadaaladdana waa tahay. Mukhtaar Robow oo xiran hal maalin adoo ka hadlaayo kuma aynan arag. Saaxiib dhowna waa la tahay Mukhtaar Robow. Maxaa qaldan? Maxaa mooryaan u ammaanaysaa? Midda kale, haddii aad la saaxiib tahay xitaa waxyaabo la qarsadaa jira. Qaar baa waxay yidhahdeen qarsigu macnihi qamrigu ma cabno laakiin waa qarsannaa, qamrigu ma cabno laakiin waa qarsannaa bay dheheen. Xataa inaad qarsataa la qaatay haddii la saaxiib aad tahay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi inaad macnihi gab aa ka siisid kaarkaaga mee xilligii ugu darnaabuu kaarkaaga gubtay. Cabdiqaadirow, walaalkayaa tahay, waa ku jecelahay wallaahi, mana kaa filaynin aniga ilaa iyo xalay macnihi waa hurdi waaye. What's wrong with Cabdiqaadir Nuur Jaamac? Ma la sixray? Ma macnihi darooge maa la soo siiyey? Su-aalaan isweydiinaaye. Ha awalaan la yaabanayn macnihii Yuusuf Xasan iyo Bilaal iyo awlaaddaasi awalaan la yaabanayn oo kabaqaad adigii. Marka yaa lagu daysadaa? Yaan ku Raxaweyn yay ku daysaneen marka bas waay dhallinyaradii Mukhtaar waa la xiray, ma arkaysa macnihii adigiina saasaa noqotay. Marka dhallinyarada maantay kii lagu hanweynaa ayaad ahayd, kii lagu hanweynaa baad ahayd, Cabdiqaadirow. Wallahi been ba kuu sheegay. Shacabka Digil iyo Mirifle, dhallinyarada siiba, mas-uulka ay fiirsadaan Mukhtaar Robow marka laga yimaado adigu ahaa. Nasiib daraa dhacday. Marka waxaan ku leeyahay ka toobadkeen, kaama quusanayno. Cabdiqaadirow, ka toobadkeen, ka toobadkeen. Ha midda kale, waxaa ku eedaysan tahay taliya ku-xigeenka NISA markaad ahayd in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame adiga lagu diray o aad weerartay. Ninka aad maantay ammaanaysaa Habar Eji waaye. Ninka macnihii aad ku eedaysan tahay oo macnihi lagugu dhaleecaynayo Kayraa laayay, laakiin aday dusha kuu saarayaan. Fiiri, Kayre ayaa laayay, adayna dusha kuu saarayaan.
Habar eji bay isleeyihiin cayr marka laga yimaado. Indha Cadday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa midna ammaanaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble ninka lahaa waaye markii wasiirnimada gaashaandhigga lagu qoray, Rooble markii wasiirada uu magacaabayo, ha laga daayo, ha laga daayo qaylada isaga iyo Fiqi, ha laga saddex jeer waa tii liiskaaga la tiray. Markii afraad haddana macnihii cadaalad marka laguu qoray laba jeer waa tii la tiray. Markii saddexaad macnihii Mursal macnihii uu ku adkaystay, ma dhici kartuu yidhi ninkaan ma laga reebi karo. Marka Cabdiraxmaan waa kaas, cayr waa kaas. Roobo waana laayay hadday leeyihin, ma kuu shidaa? Roobo waana laayay, ma kuu shidaa hadda? Now, now ma kuu shidaa? Marka xaggee la'dihiin? War fiiri annaga, fiiri annaga waxaan rabnaa role model. Dhalinyaradan dad ay ku daysatay rabtaa, dhalinyaradan koray usoo socotaa, maskaxdooda way xorowday. Odayaal yar yar iyo tuugo yar yar baa qabiil ku dhex wada Raxaweyn dhalinyaradooda, laakiin way koreen. Ani runta haddaan kuu sheego, kuwa kuraasta doonaya, kuwa beenbeenta raba inay ku noolaadaan, kuwa mashaqaystayaasha ah ayaa Raxaweyn dhallinyaradooda weli ku dhex jira oo dhahaya dhalinyarada daacadda ah, xagga aan isugu imaano, Mukhtaaraan xusaynaa, xagga aan isugu imaano, calanka ayaan xusaynaa. Dhalinyaradii waa daacad, laakiin iyagu qandaraas bay ku dul furteen. Kuwaasna waxaa la rabay inay dhammaadaan. Dadkii macnihii soo afjari lahaana waa adinka, Cabdiqaadir Nuur Jaamacow. Marka waxaad u jebinaysaan dhalinyarada, asaagoodaad u jebinaysaan. Haddii Indha Cadde aad ammaanaysid, ya dhalinyaradii Raxweyn hadday arkaan maxay dhahayaan? Marka yay ku jiidanayaan? Cabdiqaadir Nuur Jaamacow, Cabdiqaadir ani kama quusan karo, laakiin waxaan leeyahay Cabdiqaadir Nuur Jaamacow, arrinkaas ka toobadkeen. Mooriyaan ammaan male, waa la qamris. Mooriyaan ammaan male. Cabdiqaadir Nuur Jaamac, marnaba kaama samrayno. Mooryaan waa mooryaan, ammaan ma lahan. Ama ha xoog weynaado ama ha xoog yaraado, beriiskuma hayo. Ha ma ama ma la saaxiibi kartaa? Waxaad la saaxiibi kartaa markuu gocosadiisii uu ku eg yahay iyo doofaarkiisii, adiguna cambahaaga iyo babaygaaga adigu aa maamulanaysid, oo macnihii sadaqa hadduu ku weydiisto aadan ku qasbanayn. Markaad rabtidna aad siin kadhid, markaad rabtidna aad u diidi kartid. Si la mid a markaad gocosada aad ugu tagtid, sida ma arkaysa macnihii marti edeble aad u tahay. This is what qadiyadda waxay tahay, this is what sinaanta waxay tahay, this is what cadaaladda siday tahay. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamacna waxaan leeyahay qodobkaas isagaa ka toobadkeen, Ilaahaaga usoo noqo, shacabkaaga usoo noqo.
Waxaa laayay Mukhtaar Robow saaxiib.
Dhegayso.
Boqola la laayay, waxaa laayay Mukhtaar Robow, saaxiibuna la ahay taas. Qalaf qalaf odogayaa wuxuu yiri ee habarjiiska Eberow ka dhigay.
Ma dhegaysanaysa?
Boqola la laayay, waxaa laayay Mukhtaar Robow, saaxiibuna la ahay taas.
Dhegayso.
Boqola la laayay, waxaa laayay Mukhtaar Robow, saaxiibuna la ahay taas. Boqola la laayay, waxaa laayay Mukhtaar Robow, saaxiibuna la ahay taas. Boqola la laayay, waxaa laayay Mukhtaar Robow, saaxiibuna la ahay taas. Qalaf qalaf odogayaa wuxuu yiri ee habarjiiska leeyahay eberow ka dhigay. Nin habari joog wax garta ma harin. Boqolaa Shabaab dishay isagoo jooga, kuwii macnaha lahayaa lagu dilay. Taariikhda Indha haddaan ka sheekay waa madowda, wallahi waa madowda, oo bilaahi waa madowdahay, oo tallaahi waa madowdahay. Ha nin tol aanu ku dhacdo waxa wax ka sheeg ammaanto waayaan ahay maahane. Wallahi taariikhda Indha Cadde iska dhaaf, habariji wuxuu u geystay qolay u geystay lama arko. Boqola la laayay, waxaa laayay Mukhtaar Robow, saaxiibuna la ahay taas. Kuwii macnaha lahaa, wallaahi bilaahi tullaahi, guriga Caasha Xamariyo, guriga Caasha Xamariyo ayaa waxaa isugu yimid 60 nin oo cayra kamidaan ahaa aniga. 60kaas nin oo cayra nin baa gacanta taagtay la dhihi jiray Cali Qarxato. Cali Qarxato ninka yaqaana yaqaana, waa 65 jir. Indha Cadda waa ka weynaa. Korkayga araga uu yidhi, isagu korkaygu ogaya arka. Indha Caddaa murtad igu yidhi. Markii la dilay Nuuriye Cali Barre oo nimankii Nuuriye Cali Barre dilay oo Shabaabkaa aan qabtay oo Indha Cadda daa yidhi, nin aan aqaana miyaan daayo walaalkay dilay oo cajal ka duubay waa aan dilay. Indha Cadda waxa yidhi waa murtad, waa lagu dilayaa. 10 sano Indha Cadda biitay muridaayey, waa hoolhoolanahay, qalbiga i ruxmaaya, wadnaha i weynaaday, saa madfac u ridaayey, waa ka da' weynahay. Saakana murtad ugu tilmaamay, waa la dilayaa. Cayrow intaa ogaada, waa la dilay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego ciidanka loo dhiibay Dabcasar tuur uu kuleeyahay. Dabcasar tuur maxaa la yidhaha? Ciidanka loo dhiibay Dabcasar waa waalan yahay dhahday, anna ma waalanahay. Mariixaan balaa la tag. Mariixaan Dabcasar waa waalan yahay, ma waalanahay anigu. Dadka Dabcasar ninka dadka uu fuyo waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ilma adeeryaalo, beri shirkaas yaa la tegin. Boqolaa la laayay, waxaa laayay Mukhtaar Robow, saaxiibuna la ahay taas. Boqolaa la laayay, waxaa laayay Mukhtaar Robow, saaxiibuna la ahay taas. Boqolaa la laayay, waxaa laayay Mukhtaar Robow.
Midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul weliga. Waa yahay Jaamacow, waa maqlaysaa. Yuusufow, waa maqlaysaa. Haddii laakiin sidaa aa wada ahaydeenba awalba, qarnigan ma arkaysa wax badan baa fashilmaayee. Hawsha ha socoto. Ilaahay 9 jeer ceebtaada hadduu qariyo, mar tobnaad kuguma daro. Waan ka gudbayaa siyaasadda ayaan u gudbaya. Deni, Axmed Madoobe iyo waxaan eegi doonaa, ma arkaysa, macnihii Rooble iyo midowda musharaxiinta waxay ku kala tageen. Marka waxaan idiin sheegaynay xalay iyo habeen hore in Axmed Madoobe uu soo tufi doono. Deni Axmed Madoobe dhagaa laga maroojiyey beesha caalamka, ay soo tufi doonaan kuraasta doorashada. Waay, Axmed Madoobe 14 kursi buu soo tufay hadda. Ma isku diidannahay? Xalay waan aragnay warkii SMC ay sheegaysay ma soo baxay? Adinka ayaa qiraaya been iyo run. Waay, Siciid Cabdullaahi Deni isagana saacadaha soo adan wuu tufaaya, laakiin tufitaankiisa waxay ku xidhan tahay waxaa ilaa iyo caawa la dhammaystirayaa nimanka Aranjan ergadooda oo joogta Villa Soomaaliya, macnihi in Gedo loo daayo keligii taliya Farmaajo oo Axmed Madoobe la dhammeeya arrintooda. Diyaanana Deni iyo reer Diyaano iyaguna kuraasta ay kala tuurtaan oo Boosaaso bilaa dhib doorashada lagu qabto. Intaas waa fahamtay. Haddana saasay tahay, Deni Axmed Madoobe way iska soo yara hor jeedaan. Sababtana waa kuu sheegaya. Diyaano haddii kuraas loo tuuro, waxay ka dhigan tahay kuraastaasi Farmaaja la siiyey Boosaaso, haddii ay kala tuurtaan Deni iyo Diyaano. Intaasi waa fahamtay. Cabdirashiid Cumar, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan Villa Soomaaliya saasay u qaseen aan ku dhahay. Ugu dambayntii Rooble iyo midooda musharaxiintana way isku dhaceen. Haddii Deni iyo midooda musharaxiinta ay kala tageen, Axmed Madoobe iyo midowga hadday kala tageen, Rooble iyo midowgiina way kala tageen. Salaan iyo kala tagay. Sababtana waa kuu sheegaya. Horta ninka la yidhaahdo Daarood Maxamuud Saleebaan Deni plan A iyo plan B bay wataan. Plan A-gooda waxaa weeye in ay guddoomiye baarlamaan qaataan si Farmaajo meesha ay uga saaraan doorashadan. 40 sano ay samraan, markaas kadib 40 sanoo dambe bannaan ay ka helaan. Ilaan Daarood iyagaa mar walba matalaya si ay aaminsan yihiin, waa majeerteen. Plan B-gana waxaa weeye in ay madaxweyne soo saaraan. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne wuu rabaa, laakiin inuu isagu madaxweyne noqonayo oo macnihii uu kursigaas intuu dhigo soo tartami doono ma sahlana. Sababtana waan kuu sheegaya. Maxay raadinayaan Deni iyo majeerteenka? Waxay raadinayaan sidii Aadan Cadde oo kale qof ay ugu shaqaystaan, qof ay soo saaraan, laakiin iyagu majaraha ay u hayaan, ay maal gashadaan, hadhowdii dowladnimada ay ku adeegtaan. Ilaan Aadan Cadde markay madaxweyne ka dhigeen, 48-kii degme ee Soomaaliya ka koobnayd 40 ka mida guddoomiyaal waxaa ka noqday Majeerteen. Soomaalida kale oo dhan, Dir, Raxweyn, Beeshanaad iyo Hawiya, sideed baa la isugu geeyey. Iyagu waxay rabaan marka dheef dalka inay saa u qabtaan. Sababtaasaa keenaysa inaanan caddayn Deni inuu madaxweyne isu soo taagi doono ama inay nin qof soo dhisi doonaan. Qorshe kalea jira marka haddana geesta kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe codadkiisu inta badan Kenya waxay ku amartay Xasan Cali Khayrasi. Deni in codadka uu siiyo Xasan Cali Khayre kuma waafaqsana macnihii Axmed Madoobe. Sababtana waan kuu sheegaya. Deni iyo Xasan Cali Khayre dagaal baa u dhexeeya. Intaas waa fahamtay, horena waa kugu sheegay. Haddaba Xasan Cali Khayraa codka la siinayo nafsadiisii. Imaaraadka, Kenya way iswataan, waxay wataan nin muuqda hadda aan u wada jeedno iyo nin qarsoon bay wataan. Ninka muuqda Xasan Cali Khayre waayo, ama Deni ha diidanaado ama yuusan diidanaanin, laakiin Deni iyo qorshahaasi qorsho kale ayay ka baal furteen Majeerteenka, oo ah in guddoomiye baarlamaan ay raadsadaan marka hore si Farmaajo ay u reebaan. Haddii la waayo balaa eegooda in madaxweyne qof ay soo dhiseen ama Deniga xataa uu isu soo tuuro. Qorshahaasna macnihii way ku baal wataan, laakiin haddana qorsho dhan oo Imaaraadka iyo Kenya ay wada wataan baa jira, oo macnihii Axmed Madoobe iyo Deni labadaba ay tahay inay ka shaqeeyaan. Waa maxay qorshahaasi? Nin magaciisu qarsan yahay iyo nin muuqda ayaa la yidhi soo saara. Ninka muuqda waa Xasan Cali Khayre. Hadda Xasan Cali Khayre codadkan macnihii uu raadinayo, Axmed Madoobe shaqadiisa waxaa weeye codadka inuu Xasan Cali Khayre siiyo Baydhabo iyo meesha la yidhahdo Galmudug iyo Hirshabeelle, intaasna uu uga soo jaafjaafo 60 ama 80 ilaa iyo gobollada waqooyi, adi 80 ama 90 xildhibaan inuu uga soo jaafjaafo Xasan Cali Khayre. Axmed Madoobe shaqada ugu badan ee loo diray taas waay. Kadibna Deni uu dhammaystiro. Imaaraadka iyo Kenya saasay rabaan. Hadhowdii marka waxaa dhici karta Xasan Cali Khayre marka gacanta loogu shubo codadka, isagana in ay ku dhahaan Imaaraadka iyo Kenya kan qarsoon c, isagiina ma arkayse laga boodo, way dhici kartaa. Waa fahamtay? Okay. Wa imaa Kismaayo sidee wax loo dooran? Laba gacan bay u badan tahay inay ku dhammaato, gacantan iyo gacan kale. Wa imaa Deni qorshihiisu waa maxay? Deni qorshihiisu waxaa weeye laba gacan inuu ku dhameeyo 2 maalmood. Shalaa xalaan kuu sheegaya, maalinta ugu horreysa 8 Boosaaso ah iyo 10 kursi oo Garowa hal mar inay soo baxaan. Maalinta labaad 8 Boosaaso ah iyo 11 kursi oo Garowa inay soo baxaan. Anigu waan ka luqluqday inuu dhaho doorashadii waa soo saaray. Deni maxaa soo dedejiyey? Xalaan kuu sharaxaya, isagoo raba dib inuu ayar isu dhigo, isu dhigo, isu dhigo, B iyo A ballaanadiis ku xisaabtamaya. Xisaab kalaa timaaday. Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan baa Villa Soomaaliya soo galay. Warka ma fahamta? Hadda xalaan kuu sharaxaya taas waay. Maxay ku sameeyeen marka nimankii midooda musharaxiinta ah? Nimanka midooda musharaxiinta ah markay la kulmeen Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan, Hawiye ay ku dhaheen maxaan samaynaa? Naagtii heestay waxay tiri haddaan halkaynu joognaa, maxaynu yeelnaa? Ma hilim, ma hirsannaa, ma hinqannaa, ma hoygalaynaa? Maxaa kula hagaagsan? Maxaanay nimankii dhammaa oo mucaaradan ay dhahay maxaan yeelnaa ay ku dhaheen ninkii Raxaweyn ee Shariif Xasan iyo ninkii Bahdi Rooble ee Cumar Cabdirashiid. Okay, waxaad yeelaydaan annagaa idiin soo goynayna, ma qaadanaysaana lagu yidhi. Haa, waa ogolnahay. Qolay galeen. Sheekadan xalay idiin sheegaya, nimankan doorashadan ha ogolaadaano ama extensionka aan ka gadda Farmaajo. Ha, waa yahay. Shariifuu u diray, waa tii loo sharaxay oo lagu yidhi sidaan ama sidaan, labadan waddo mid u dhexeeya ma jirto, haddii kale waa ku baaba'aysaan, waddo kaloo furan male. Xalaan kuu sharaxaya. Marka waxay dhaheen haye, extensionkan ogolna, Rooblena xilka ma laga qaadaayo? Iyagoo raba Rooble inay la degaan, iyagoo raba in ay ma arkaysa macnihi Denina ay la degaan. Ilaan Deni 2 sana hadday gaadho hubanti la-aan buu gelayaa doorashada 2 sano kadib, xilli shacab uu yahay aa laga yaabaa macnihi inay kusoo aaddo doorashada one man one vote. Ilaan sanad iyo baraa kursiga uga dhiman moogta. Meeshaasay ku xisaabtameen. Marka maxay sameeyeen? Markii qorshihii ay ogolaadeen, waxay u tageen nimankii midooda musharaxiinta ah. Rooblay u tageen. Rooblow waxay ku dhaheen saaxiibow, doorashadan haki waa naga diiday, dagaal nala gal waa diiday, waxaad yeelaydaa qorshahan extensionka ah ayaanu qaadanay, adigana waxaan rabnaa Inaad ma arkaysa macnihii nala ogolaatid, annagu ra-iisul wasaaraan qaadanayna haddaan mucaaradka nahay. Warka aada u fahniya, haddaan mucaarad nahay ra-iisul wasaaraan qaadanaynaa, ilan ra-iisul wasaare hadda jooga waa la ridayaa, ra-iisul wasaare kalaan qaadanaynaa ka mucaarad ahaan. Ra-iisul wasaaraha aan marka Rooble wuxuu yidhi ra-iisul wasaare haddaa qaadanaysaan extensionkaasi ra-iisul wasaare yaa noqonaya? Waxay ku dheheen adaa noqonaya. Macnihii adiga anaa annagaa naga mid tahay, hadhowdii adaan ku geysanaynaa haddana. Rooble marka wuxuu yidhi nimayo muwaalantihiin, aniga haddii doorashadan ay dhammaatana ra-iisul wasaare ma soo noqonayuu yidhi, aniga waa anaa is og. Haddii doorashadan extension loo bedelana Farmaajoy aniga midda ina dhex marta anaa og. Mar haddii mandate la siiyo qof kaluu soo xulanaya, boqolaalkaasi Hawiyo qof ka soo dhex saaranaya, marka see wax u wadaan? Markaasaa waxay ku dheheen, maya, annagaa shuruudda waxaan ka dhigaynaa in Rooble la soo celiyo. Rooble wuu shakiyey marka, Rooble wuu shakiyey, wuu shakiyey. Macnihii haddii kubaddan bas, macnihii baskan hadduu mar dhaqaaqo uu ku dhaafo gacan haddaa haatisid adoo bannaan ka jooga, caqli maahan. Nimankan wuxuu is yiri kursigaagayba u socdaan marka, waana say tahay haddii loo baahdo. Haddii midooda musharaxiinta la yidhaahdo ra-iisul wasaare cusub ayaa ma arkaysa macnihii aan idin siinay haddii la dhaho, hadhowdii Farmaajo haddii la empower gareeyo Rooble ma igu soo noqonayo hadduu dhaho, iyaga inay ku boodayaan wuu og yahay Rooble. Nimayow Rooble ma ogoliye, adinka macnihii hebel iska soo saara wuu dhihi karaa Rooble. Marka wuxuu yidhi xataa ana oo nimayow ma anaa xataa ay ku keenkeenteen. Waxay ku dhaheen adiga ogolow, annagaa kaa mas-uul ah, annaga ayaa kaa mas-uul ah. Macnihii awood qaybsiga ra-iisul wasaaraha extensionka marka la marinaayo annagaa macnihii qaadanayna, annagaa seexayna ra-iisul wasaaraha inuu dhankeena ka imaado. Hadhowdiina adiga annagaa kaa mas-uula, annagaa ku geynayna, adiga maxaa ka rabtaa kursiga? Rooble indhihii indho waaweynaa ka soo haray oo idinkaa mas-uul iga noqonayo miya? Haa. Farmaajo mandatekiisu usoo noqonaa? Haa. Ha, hadhowdii ra-iisul wasaaraha noqonaa miya? Haa. Oo haddii la idiidana maya, ma lagu diidi karo, annaga sharuuddeenaa sidaas ah ay leeyihin, ay la indhacadiid moogtahay. Hadhowdii ma ku diidi karo, annaga sharuuddeenaa sidaas ah. Oo haddii la idiidana, haddii lagu diida ahaa, haddii lagu diido xisbigeenaa ka tirsan tahay, qof kaloo wax noo qabtaan meesha geynaynaa ay dheheen moogta. Markay sidaasi dhahayeen ya Rooble doorashada hala dedejiyo, Axmed soo tuur, Deni soo tuur. Waa tan Somow uu qaylinayo uu leeyahay hay nimankaa meesha ku shiray warqadda ha ka noqdaan, dowlad laguma agdhisi karo. Rooble macni ra-iisul wasaaraha hadda la dejinaa, midaan la hubina la keenaa, warkaa war shaqaynayo maan. Qaylada yeedhay deg dega Deni waraaqaha uu soo tuuray, baashaan diyaaraha layga xaliyo. Axmed Madoobe waraaq, Axmed Madoobe marka muxuu yidhi? Axmed Madoobe wuxuu iyo Deni waxay isku gaadayaan. Axmed Madoobe marka arrintan extensionka ah ma ogola, Denina ma ogola. Waa Axmed Madoobe wuu xisaabtamay, wuxuu yidhi nimayow doorashadan haddii extension loo bedelo, one man one vote la aado, dalka waxaa laga yaabaa 40 sano inuu military galo sidii Waqooyiga Kuuriya. Ninka la yidhaha un hadda ma fahmaysaa ciidamadan tirada badan maya. Ama waxaa laga yaabaa shiraa la qabana haddaad dhahdaan, midooga musharaxiinta ku dhaha shiraa la qabana haddii aad dhahdaan, shirkaasi haddii xataa la yeelo oo la isugu yimaado, ya hadda doorashada laba meel waayo. Farmaajo Ciidamuu haystaa, wuxuu dhihi karaa shan meel ha laga dhigo. Ilaan doorashadan heshiiskii 17-ka Sebtembar dadbanaa waxaan ka keennay dheheen in doorasho afar meel laga dhigo, maamul kasta afar meel in lagu qabto, 301 erge laga dhigo ayaan ka keennay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana haddii intoo la noqdo nimayo ama extension ogolaada ama doorasho dadban haddaad ogoshihiin, mid doorasho dadban oo laakiin one man one vote u eg oo gobol kasta shan meelood lagu qabanayo, meeshii suuragala haddii lasoo dhejiyo, annaga daaqadda toosaan uga baxayna. Haddaanba rajo leenahay, haddaanba rajo yar leenahay, wax gadgadan karnaa oo wax gacanta ay noogu jiraan. Laakiin hadduu yidhahdo mayo, one man one vote toosaan aadaynaa, midaan dadban iyadoo sanadba aan lagu darin, extension aan lagu darin, midda tan ma fashilantay doorashada. Hadday fashilanto dadban, heshiiskan hadduu fashilmo, Rooble automatically daaqadda uu ka baxaya. Macnihii ra-iisul wasaare ha ahaada hadduu doono, laakiin wadidii doorashada way ka dhacaysaa isaga. Tanaa loo igmaday, madaxweynihii baa toos usoo faragelin kara hadhowdii. Marka wuxuu dhihi karaa no, tii dadbanayd waa dhaqaajin weydeen, waa diideen. Doorasho one man one vote oo shan meelood ah gobolkiiba sida suuragal ay tahay aan qabanaynaa, adduunyadana ku qancinayna hadduu dhaho, goobihiina inta badan gacanta aan noogu jirin oo Farmaajo ciidamadiisii gacanta ay ugu jiraan, xaggeen wax ka bilaabaynaa? Axmed Madoobe marka wuxuu yidhi tanaa noo ron, saanaan ku wadayna. Waraaqa xalay waa tii uu soo afuufay Rooble. Marka intii yarayd ee midooda musharaxiinta uga harsanaa xalow ka quustay, wuuba ka wuu u dhameeyeyba, bas waa yidhi, waa nimankan motherfuckers waa yidhi, waxay yihiin male, anayba macnihii kursigaygayba u yimaadeen markaan ha kaygayba u socdaan. Isla markii ay Rooble ay ka kiciyaanna CV-gooda iyagoo 50 ah ay u geyn lahaayeen Farmaajo, iyagoo 50 ah CV-ga, aniga ra-iisul wasaare iga dhig, anigaa kabaqaad kuu noqonay, anigaa sida waa addoommo, addoommadii Cali Yuusuf waay. Maxaa ka taqaanaa? Waay markii Rooble doorashada Deniyow baasha naga soo dedeji uu yiri, waraaqihii lasoo tuuray, isla markii way shireen kuwa maqan iyo taleefon iyo waxay dheheen aan dagaalano. Sheekh Shariif wuxuu yidhi mayoy, ani ma ku jiri, aniga ma ku jiri. Sheekh Shariif Farmaajo hadduu soo noqdo xilal in la siiyo uu ku beddesho heshiis la galay. Haddaan kuu sheega aniga mayooyuu yidhi, ani ma ku jiri. Ciddii xabad ridaysa harid hadday doonto, laakiin daba dhiigle iyo fanjar dhiigle yaa hadhowdii anuu yaanan arkin tifiyada ha kuma jiro. Waayahay, Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi wax dagaal la yidhaha aan ku jira ma jirto, maba idinka mid maahi aniga haddaan sideedii ku nabad galo, ilaan isaga beriisuu gooni u bursanayaa oo haddaan ka sheekeynaya ma ku jiruu yidhi nimayo aniga. Cabdikariin Guuleed ra-iisul wasaarenimuu rabaa Farmaajo hadduu soo noqdo, isagii Qoorqoor ka mid ma ahi buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaba waxaa ku soo haray laba nin, xaqiiqada igu imow. Labada nin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa dagaalka waaya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadooda maxay hayaan marka? Xasan Sheekh Maxamuud hal xildhibaan Puntland iyo walaa Axmed Madoobe walaa Galmudug walaa Baydhabo walaa Hirshabeelle walaa gobollada waqooyi xabad kama haysto, hal xildhibaan ma haysto. Now ninka ugu liita waaye musharaxiinta Baydhabo sideedaba. Haddii maanta Sheekh Shariif tusaale xildhibaankan hala ii qoro uu dhaho, waxaa laga yaabaa in laga yeelo, laakiin Damul Jadiid qof ka socda, Damul Jadiid nin nacaybka tiimkan Lafta Gareen Damul Jadiid ay u qabaan, ani ma ogi meesha isku khilaafeen, maba arki karaba Lafta Gareen Damul Jadiid. Nin Damu Jadiida xataa Baydhabo hadduu kasoo dego in la xiro ama la tumay u badan tahay. Marka rajabeel xal marka aan dagaal ahayn oo xabad aan ahayn, buubaa ah, buubaa soo tan hadda in dhacda lagu khataaray.
Buubaa indha caddaa lagu khataaray, waaba isku dhammaatay. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn waaye. Buubaa waa lagu khataaray. Allaare marka waraaqahan iska soo daba dhacaya aad aragteen, Banaadirigii shanuu soo tuuray, gobolladii waqooyi way soo socotaa. Macnihi Deni muxuu yidhi ma taqaannaa? Axmed Madoobe waraaqaha markuu soo tuuray, ani hadda Garowe sirdoonkana wuu taagan yahay, warqadaha miiskay saaran yihiin. In la dhameeyo caawa Aranjan iyo Villa Soomaaliya inay soo dhamayso besaa la sugaaya, Diyaanay isaga sidii loogu kala tuuri lahaa. Axmed Madoobe inuu iga soo hormaro maba ahayn uu yidhi. Axmed Madoobe inuu iga soo hormaro maba ahaynba, ani inaan ka horreeya ahayd waraaqa aan soo tuuro si nimankaasi extensionka ka shaqaynaya aanay u dhicin. Marka isku soo wada duub, waxaan idiin sheegay Roble Heritage nimanka la leeyahay inay casuumeen, laga celcelinayey oo ma arkayse macnihii in la bedelo looga baqaayay. Heritagena Eritrea, Ethiopia, Kenya looga hadla sheeko waaye. Marka ugu dambaysa waxaa weeye doorashada Soomaaliya daaqadeen ka soo galnaa sheekadii Samaale Samaale in Rooble lagu shubo, Rooble siriq meesha loo dhigay waayo. Siday ahaataba waa ka hadduu u dhoofay Jabuuti Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hadduu u dhoofay Jabuuti. Meeshaa iyadaa shirka wax kama jiraan waaye. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ma arkaysa kaarkii Samaale raba inuu ka soo shaqaysiiyo, isagoo colla ah nidaamka muruge iyo macluul ee Villa Soomaaliya hadda fadhiya. Waa kaa Rooble wuu dhoofay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, ma la soo bedeli doonaa Rooble mise ma arkaysa macnihii ma la soo bedeli doono? Ilaa ninka hadda kursigiisii khatar galay waa extension mucaaradka isaga ay kala tageen. Kasnaageed kadaloob rageed kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma ahan miyuu noqon doonaa mise wuu iscelin doonaa? Kollay taakooyin badan baa ag yaalla, Qadar iyo howlo badan baa jira. Ma arkayse kollay isma nuuxnuuxin karo in badan. Marka warka waxaan kusoo koobaynaa marka ugu dambaysa, walaalayaal, waan ku dheeraaday. Waxaan dhihi lahaa midowda musharaxiinta iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidaasay ku kala tageen. Kursigiisayba khatar geliyeen, waxay ku dhaheen kursiga nooga deg. Lifekaad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd? Hallo.
Hadduu iga go'o mataqaanaa niow.
Waayahay, walaalkaa isaga awuna soo wacay, laakiin ma arkaysa wuu ka go'ay. Annagana ma arkaysa mar kalean janis siinayna, haddii uu soo noqdo waa siinaynaa, haddii kalena waxaa weye waa ka gudbaynaa. Marka sababta waraaqahana isaga soo daba dhaceenna waa saas. Dagaalkiina waa la isku raaci waayey. Welibana waxay dhaheen qolyaha midowda musharaxiinta ah, dagaalkan ma ku guulaysan doono. Aniga ma ogi waxay akrinayeen. Rooble Khayre wuxuu yidhi horta dagaal haddaa gashaan yah ma laga yaaba inaad ku guulaysataan. Anigu waxay soo akriyeen ma ogi, maba laga yaabay dhaheen inaad ku guulaystaan. Lifeaad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum. Waxaan ku dari lahaa, macalin, marka ugu horeysa inaad codsigeena qoraalka live-ka ah akriso. Marka labaad, ninkan xunka Cabaas Siraaji dilay nacaladii dhashaa wase addoonka Cali Yuusuf ah inaa wejigiisa calaamad naga saarto, marka dambe aa gadaashaada soo dhigayso. Intaasaan kaaga baxa, waa mahadsantahay, macalin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas, ra'yigiisa waan ku ixtiraamaynaa. Walaalayaal, kolley iyo kolleyba barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Hadda waxaad og tahay sababta Deni iyo Axmed Madoobe ay usoo dedejiyeen, sababta ma arkayse Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta ay ku kala tageen. Intaasi waad og tahay sababta midowda musharaxiinta marka waan dagaalamaynaa ay dhaheen, ma arkayse ay dagaalka macnihii uga baaqsadeen, ay u cabsadeen, waa inay kala jajabeen oo in ay ku dhammaanayaan inay og yihiin. Marka kolley farda la isugu joogo la isuguma faano, Soomaalidu saasay dhihi jirtay. Waan arki doonaa meesha ay bahashan kusoo biyo shubato. Aadaa la isu gaadayaa. Heritagena Jabuuti ay soo fadhiisatay, akaabiriintii waaweynaa oo dhanaa soo fadhiistay meeshaasna. Sida muuqataa waa la isku gaadayaa. Marka goolka yaa dhalin doona? This is the most important question. Tani waa su-aasha ugu weyn ee mar walba ma arkaysa ummadda Mayland iyo Soomaaliyeed ee maxaaga ah hor taalla. Laakiin anigu waxaan qirayaa oo aan leeyahay, Rooble haddii mucaaradka uu taageeri lahaana Kursigiisayba ku qabsadeen. Bal adi nin kursigiisii lagu qabsaday ka waran. Rooblihii macnihii isagiyaaba la gaadi tegey, adiga kursigaaga farta naga saar. Isagana wuxuu yidhi aniga kursigayga ma dhiibaayo, aniga kursigaygii inaan dhiibo ma laga yaabo. Marka nasiib darrada ku dhacdayna heesay ka leeyihiin.
Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare,
Daabkii dhaxyiil daabkii dhaxyiil
aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare,
daabkii dhaxyiil daabkii dhaxyiil
aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi, laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi, laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii Dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Walaal baa wuxuu weydiinayay ciidamadii Eritrea ma yimaadeen? Waaya, ciidamada Eritrea imaanshahooda goormeen ka hadalnay annaga haddaan nahay SMC? Way imaanayaan, diyaaraday ku imaanayaan, lug bay ku imaanayaan. Goormeen idiin sheegnay? Ma maantaan idiin sheegnay mise mar hore? Marka hadday maanta soo degaan, maxaad u qariibsanaysaa? Maxaad ula yaabaysaa? Ciidamo way yimaadeen maanta, laakiin baasha waxaa weeye sequency waaye, isdaba joog waaye. Hadda ma fahmaysaa? Waa tactic military waaye. Ciidamada Eritrea imaanaya, kuwii booliiska Jabuuti lagu soo tababaraa imaanaya, waxaa imaanaya kuwo kale oo Qatar loo qaaday oo sirdoona imaanaya, kuwo Turkiya imaanaya. Waddankan ciidamo wada noqonaya. Haddama ku sheeganay, waddankan ciidamo ayuu wada noqon. Macnihi ma ahan wax la qariibsanaya maahan. This is it. Way imaanayaan, way imaanayaan. Hadda cid lagala gambanayaa ma jiro. Haddii doorasho ay dhacday, haddii kaleba, labadaba waa la marsiinaya, waa la keenaya ciidamada. Waxaa weeye ciddii iswaashana sankaa lagu dhufanaya. Qodobkaasi meel ku qoro. Kan ku dhufanaya aniga ma ahi, laakiin ani xaqiiqadan ku sheegaya. Hawsha military waa ciidamada way yimaadeen, wayna soo socdaan.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.